War gordhow soo dhacay ayaa waxa uu ku waramayaa in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ay ku dhawaaqeen inay dib u xireen marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib saacado ka hor markii ay shaaciyeen, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji, in dib loo furay marinbiyoodkaasi istaraatiijiga ah ee Hormuz. Ciidamada Islaamiga IRGC ayaa ku dhawaaqay in marinka muhiimka ah ee Hormuz uu ku laabtay xaaladiisii hore, taasi oo ay ku macneeyeen in marinkan istaraatiijiga ah uu si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada Iiraan. Bayaan ay soo xigatay telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii Maraykanka uu sii waday waxa ay Iiraan ku tilmaamtay fal burcadbadeednimo iyo weliba xatooyo badeed oo lagu fulinayo magaca go'doominta, ayay yidhaahdeen. IRGC waxa ay sheegtay in marinka hadda si adag loo maamulayo, weliba uu ku jiro gacanta ciidamada ilaalada kacaanka, islamarkaana dhaqdhaqaaqa maraakiibta la xakameyn doono ilaa laga xaqiijinayo xorriyadda maraakiibta ka baxaya ama ku soo socota Iiraan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Iiraan. Waxa ay sidoo kale ka digtay in xaaladdan ay sii socon doonto ilaa Maraykanka uu si buuxda u joojinaya, bay yidhaahdeen, xayiraadaha saaran dekedaha Iiraan, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo saameynta uu khilaafkan ku yeelan karo ganacsiga iyo weliba shidaalka caalamka iskaga kala goosha. Wixii wararkan iyo weliba xiisadan ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkayaga iyo barnaamijyada soo socda.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.